Ciidamada qaranka Somaliland ayaa saaka gudaha u galay magaalada Taleex oo muddooyinkii u dambeysay ay ka socdeen shirar lagu dhisayo maamul ka dhana Somaliland, kaasoo ay gadhwadeen ka yihiin siyaasiyiin caan ah, iyadoo ciidamadana aysan wax iska caabina kala kulmin xoogaga halkaasi ku sugnaa, iyadoo la sheegay inay iskaga baxeen kolkay ka war heleen in ciidamada Somaliland ay kusoo foollo yihiin deegaankaasi. TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Saqadhi oo ku magac dheer Dabagale, waxaana ugu horreyntii aanu wax ka weydiinay sababta ay ciidanku halkaasi u gaadheen, waxaana ku jawaabay.
Horta sida aad sheegtay, ciidanka iyagu wuu gaadhay. Ciidanka iyagu kormeer buu sameeyaa oo waxaa jira guutooyin si gaara u tababaran. Kormeeradaa kolba degmadu doonuu tagaa. Kormeerkii caadiga ah uu degmooyin kale ku tegi jiray uu tanna ku tegey, si nabadqabana wuu ku gaadhay. Dadka deegaankuna iyo odayaashuna si aada iyo aada iyo aada ayay usoo dhaweeyeen.
Maxaad nooga sheegi kartaa halkaa wax iska horimaad ma kala kulanteen qolyihii shirka ku hayay degmada Taleex?
Maya, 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 waxa weeya wax iska horimaadi ma jiraan. Ciidanku nabadqab buu ku tegey, ku joogaa. Adeer, waana dee waddanka iyaga Somaliland bay ka mid tahay. Kuwa halkaa ka wadayna caasiyiinta ah ee qarankan ka gaaloobaya way ka yaaceen, meelay qabteen ma garanayna, waa raadinaynaa ilaa imika, waa baaraynaa meel kastay ku jiraan.
Ciidanku iminka ma laga yaabaa inuu kasoo noqdo mise sidii kol horeba dhacday, mise ciidankiinu hadda ku sugnaan doonaa?
Taas waxa weeyaan kaaga jawaabi maayo, waa arrin military. Ciidanka iyagu waa waddanka gudihiisii, wuxuu yeelayana madaxda saruun baa og, adiga kuu sheegi maayo.